Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Jamaadul Uula ee sanadka 1447-da ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 4-ta bisha 10aad ee sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena wadankan Britain iyo kuwa caalamka qodobada aan kusoo qaadan doono waxa ugu horeeya ra-iisul wasaaraha wadankan Britain oo ka hadlay welfareka, siiba PIP da, Personal Independent Payment. Uu sheegay in benefit will be can go on, ayuu leeyahay ra-iisul wasaaraha wadankan Britain. Sidoo kale, "This is not right," oo micnaheedu uu yahay tana ma habboona, ma wanaagsana, sax ma aha, oo la sheegayo in caruur badan oo wadankan Britain ku nool reeraha ay markaasi ay la joogaan ay dhib culus ay ku qabaan. Ururka u dooda caruurta ayaa maanta arrintan si gaar ah kaga hadlay. Rentiga guryaha oo ay dowladda waddankan Britain ay doonayso in ay wax ay un ka qabato, iyadoo bulshadu ay la ildaran yihiin ijaarka guryaha. Sidoo kale baska freega ah oo ay qaataan caruurta ku nool waddankan Britain, oo sanad waliba la sheegayo in lacagta dowladda lagu soo charge gareeyo ay kor u dhaafayso ilaa iyo 415 milyan ee poundka lacagta waddankan Britain. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayna ka mid tahay dowladda waddanka Maraykanka oo wada ulajeedo ay markaasi faragelin ay ku samayso waddanka Nigeria, ayaa waxaad moodaa in saxaafadda caalamka ay aad aad ay kaga hadlayaan. Dowladda waddanka Nigeria maxay ka yidhaahdeen hadaladii uu ku hadlay Donald Trump, waa madaxweynaha waddanka Maraykanka? Daawadayaal, sida aad la socotaan, wararka habeenkan caawa aad iyo aad ayaan usoo koobi doonaa, oo runtii waqtigii dheere aan siinayna ka yar ayaan doonaynaa inaan habeenkan caawa aan ku akhrino. Sidaad la socotaan, kheyrka iyo wanaagga aan ku bilaabe. Masjidu Saliim oo dhismihiisa uu haatan uu ka socdo magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa runtii waxa uu marayaa heerkii gabagabada ahayd. Masjidka minaaradii iyo howlaha yaryar ee u dhiman, hadduu Eebaraale uu ka noqdo, ayaa waxaa ka qayb qaatay communitiga caanka ah ee ka dhisan waddanka Talyaaniga ee lagu magacaabo Somali Toso ama Somalia Tos, oo runtii xaruntooda ay ku taalo magaalada Roma, isagoo markaas uu mas-uul uu ka yahay Maxamed Roberto, ayaa waxa ay masjidka ay la soo gaareen deeq, deeqdaas oo la filayo in masjidka qaybtiisa gabagabada in ay wax weyn ay ka tarto. Runtii dad badan oo ahlu kheyr ayaa runtii ka qayb qaatay. Weriye Maxamed Roberto iyo ururka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Soomaaliya Tos oo ku taala magaalada Roma ayaa runtii waxay garteen in ay ka qayb qaataan, islamarkaasina laborafiinada ugu dhibka badan ee howl waliba oo la qabto in ay sameeyaan. Maalintii shalay ayaa ii suurta gashay in aan wada hadalno Mohamed Roberto, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay garanayaan waddanka Talyaaniga, sidoo kale waddankan Ingiriiska, weriye ah, inta badanna aad kaga hadla xaaladaha Soomaalidu ay ku nool yihiin iyo arrimaha dowladda ee waddanka Talyaaniga. Roberto waxa uu yiri: "Waxaan ku dhashay magaalada Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose." Isla markaasina waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in magaalada Janaale ceelal badan laga qodo, masaajid Masjid Saliimna dhismihiisu haatan uu ka socdo. Maxamed Roberto Iyo asxaabtiisa halkan mahad gaar ayaan ugu celinaya oo waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiyo Somali Toso magaalada Roma iyo gebi ahaan waddanka Talyaaniga oo runtii gurmad deg deg ah la soo gaaray Masjidu Saliim. Sidoo kale kitaabadii Masjidu Saliim ayaa runtii haatan la wada iibiyey oo alxamdulilah dadkii ahlu kheyrka ahaa ee ka qayb qaatay wax waliba mar waliba waxaan idin iraahdaa itus oo itaabsi. Kitaabadan oo runtii aad i aad aad i aad loo habeeyey oo islamarkaasina lagu istaambeeyey Alraxma Group ayaa runtii tiradaas aada u jeedaan oo tiro yar ma ah. Waa kitaabadii aada waqafateen dadka ahlu kheyrka ah, iyadoo markaasi ay runtii aad aad kaga muuqato Alraxma Group oo waqafteen kitaabadaani. Kitaabadan ayaa runtii tiradoodu waxa ay haatan kor u dhaaftay ilaa iyo 300 oo kitaab. Dadka ahlu kheyrka ah ee markaasi ka qayb qaatay kitaabadan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa ajir iyo xasanaad inuu ka siiyo. Qof kasta oo shilin kusoo darsaday in aan masaajidaha ku yaala Janaale qaarkoodna aan gaarsiino kitaabadaasi, Ilaah waxaan uga baryayaa ajir xasanaad inuu ka siiyo. Sidoo kale dhismaha ayaa warbixinta waxaa noo soo gudbiyey walaalkeena Sheekh Maxamed Maxamuud, Sheekh Maxamed Kombiyaale, oo runtii masjidkani aad aad u dardargeliyey in ay howshiisa dhaqso ay kusoo afjaranto. Insha Allah waxaynu filaynaa in masjidkani dhowaan lasoo afjari doono, maalmaha fooda nagu soo hayana safiitadii gudaha la dhammayn doono, dariishadihii la xiri doono, albaabyadii la dhammaystiri doono, laborafiinadina la wadi doono in darbigii la salaaxo, goobtii saacadda lagu rakabi lahaa. Runtii saacadda waan isku dardarayna insha Allah. Saacad quality ayaa loo baahan yahay oo muddo dheer salaada xiliyaday soo gasho. Waa saacadaha salaada lagu eego shanta salaad iyo tan jumcada. Masjidku insha Allah isbedel kasta oo uu sameeyo, hadduu Eebba raali ka noqdo, waa idinla socodsiin doonaa hadduu Eebba raali ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, waxaan deeqdii la gaarnay hooyooyinkii waayeelka ahaa ee aan runtii dad badan oo ahlu khayr ay ka qayb qaateen. Waxaan rabaa inaad ila daawataan hooyooyinkan.
رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إله mahadleh. Waxaan la taaganaa maama Culumaay, maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Waa maamadii indhaha la eg een gurigu dhisayni, gabadhii noo haysano waatan insha Allah. Ayadana xoogaa waa aad bay noo kaalmaysa gabadhan, Allaha kaalmayo, baaraka Allah.
Aamiin.
Waxay isku yihiin male, laakiin ilaa ay ka dhimato anaa idin haynay insha Allah, baaraka Allah fiikum. Waa xoogsato maanta, shaqa ma jirin, waa iska joogti, shaqa male, waa iska joogti insha Allah, baaraka Allah fiikum. Waatan gabadhaana la nool, qolkaasay degan tahay, ayadaa la seexato. Intana waxaa seexdo ay Culumaay gudahaan wiilishii, wiilkii oon ku dhahay waa ayna aan ku dhahay habartan, gabadhan habaryar ay tahay insha Allah, baaraka Allah fiikum. Culumaay, bariis waa kan, saliid waa kan, oomo waa tan, caleen waa tan, sokor waa tan, baastana waa tan. Kanna waa gabar yahay adeegeeda subaxdii khudaarta ugu gala insha Allah, baaraka Allah fiikum. Maasha Allah, Ilahay khayr ha kusiiyo, baaraka Allah fiikum, ajin aamin. Ilahay khayr ha kusiiyo, Ilaahayna cumri dheer cibaadada Allahna siiyo. Saalim ducey, baaraka Allah, saalim. Aamiin.
Anaga dhammaantaan wada jir khayr Ilaahay inuu
Aamin ya insha Allah, khayr idin rajeyna, baaraka Allah.
Daawadeel, waxaad daawanayseen hooyadii waayeesha ahayd runtii oo aad mar waliba kaalmada aada la gaartaan.
Runtii kaalmada aada la gaarteen oo mar walibana ilaa iyo insha Allah hadduu Eebe raalli ka noqdo maalmo ilaa iyo bisha January aan laga welwelaynin waxyaabihii la siinayay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa dadkii ahlu kheyrka ahaa ee ka qayb qaatay, daawadayaal, inuu ajir iyo xasanaad uu ka siiyo. Runtiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa howsha yar ee masaajidka ee haatan socotana inuu dhammaystiro. Ila daawada masaajidka qaybtii ugu dambeysay, howlihii ugu dambeeyay socona.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan dhameeyo insha Allah. Micraabkiina waa kan insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Micraabkii waa kaas, waa la sameeyey. Fadhigii saacadda galay waa lagu dhejiyey, maanta la shaqeynay insha Allah. Alwaaxdii waa lagu dhejiyey, soo dhawo. Alwaaxdiina waa lagu dhejiyey. Baaraka Allah fiikum. Waa kan micraabkiina, waa kan daaqadii. Waxaa mashaakil keenay shabacaada kalaa laga dhigay insha Allah. Geedaha si macnaa haddii dhib yimaado, tuug soo damco, baaladaana ka maqnaa markaa laga keenay insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Weli lama gelin, waakaas hadda la diyaarinoo, waxaa la diyaariyey laba xabo insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Iridii ugu dambeysay waa taas, hadda injineerka gelinaayo. Baaraka Allah fiikum. Iridii ugu dambeysay waa taas.
Waxaa socota hawshii ugu dambeysay.
Insha Allah.
Hawshii ugu dambeysay ee masaajidka, hadduu Eebe subxaana wa tacaala oo raalli ka noqdo, insha Allah isbedelka ugu dambeeya ee masaajidka iyo sida loo dhammaystiro insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa. Masjidka carpetkiisii waa la soo iibiyey, dariishadihii, albaabadii, shamiitadii lagu liisheen lahaa, speakeradii, mikrofoonkii, saacadda in yar ka harsan oo keliya, laakiinse 80% aan hayno. Wax allaala wixii kheyladhaan soo baxda, runtii kaalmada ay soo gaarsiiyeen Soomaaliya Tooso groupka magaalada Roma, jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Roma uu madaxa uu ka yahay Maxamed Roberto, oo runtii deeq iyagana soo gaarsiiyey, qaybna kitaabada, qaybna masjidka, qaybaha kala duwan ee masjidka loo gelinaya, kheyrkii wanaag ay soo geliyeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Wixii isbedel ahna, daawadayaal, waad la socon doontaa haddii ay baraal ka noqdo. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka waddankan Britain oo aan doonayo intii ugu xiisaha badan ama inta ugu hadal hayska badan in aan idiin soo gudbiyo. Daawadayaal, sidaad la socotaan, caruurta aadka u da-da yar ee teen ageka ayaa runtii wixii ka yar 16-ka sano ayaa waddankani waxaa la siiyaa bus pass free ah. Dowladda waxa ay sheegtay in ugu yaraan 415 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay ku qarash gareeyaan basaska caruurta ay qaataan iyo tareenada ay ku qaataan waddankan Britain. Caruurta ayaa dowladda waxay u fududeysay in ay iskuullada, iyagoona waalidka culays la saarin, inay caruurta Oysterka caruurta ay qaataan. Oysteradan ayaa la sheegayaa in ay dowladda mar kale ay dooneyso in ay wax ay ka bedelaan, laakiinse ilaa haatan lama oga lacagta inta ku kacda. Waa ay sheegeen, laakiin waxay leeyihiin lacagtan way badan tahay. Isbeddel noocee ah waxaynu ka dhowrnaa? Waxaa weeye xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo la filayo in qodobo muhiim ay ku dhawaaqdo sitimaankan, oo la filay inay ku dhawaaqdo miisaaniyadda xilliga qaboobaha ee waddankan Britain. Sidoo kale xogyaha guud ee wasaaradda arrimaha wasaaradda maaliyadda ee waddankan waxa ay sheegtay in la sameyn doono rent cap waxa loo yaqaano, in lacagta ijaarka guryaha lagu ijaarto, waa guryaha privateka, inay wax weyn ay ka qaban doonaan dowladda. Rentiga guryaha ayaa haatan magaalada London aan ku noolnahay guriga one bedroomka waxa uu marayaa 1500 oo pound. Sidoo kale guryaha two bedroomka ayaa waxa ay marayaan ilaa iyo 2000 oo pound, halka three bedroom ilaa iyo 3000 ay haatan u dhadhow yihiin. Waxay ku xiran tahay xaafadda uu qofka uu markaas u degayo. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa waxa ay sheegtay in rentiga guryaha aad iyo aad looga cawday. Sidoo kale council taxka Oo la sheegayo iyadana in laga yaabo in ay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ay kala hadashay in council taxka oo dadka aada aada ula ildaran yihiin ay waxweyn ay ka qabtaan. Sidoo kale, daawadayaal, arrimaha ay xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ay aada ay kaga hadli doonto waxaa weeye canshuurta National Insurance Contributionka oo ay doonayso in ay wax weyn ay ka qabato. Dadka ku nool waddankana dhigta ayaa u taagan, siiba dadka incomekooda uu aadka u yaryahay. Sidoo kale ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen, maadaama haatan la galay xilligii dadku waddankan Britain u dhashay ee diinta Masiixiga ay u dabaaldegayaan bisha soo socota ee December, ay shirkadaha waaweyn ee dukaamada leh ee waddankani aysan shaqaale aysan weli qaadanin, ayna sheegayaan in ay sugayaan ilaa iyo xilliga lagu dhawaaqayo canshuurta ganacsatada waddankan. Siday doontaba, daawada, ha ahaatee, waxaynu dhoornaa waxa weeye xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani oo ku dhawaaqda miisaaniyadda xilliga qaboobaha ee waddankan Britain. Sidoo kale dowladdu waxa ay maalmihii ugu dambeysay jaraa'idiyada ay ka hadlayaan domestic violencega oo ah colaada ragga haweenka isqaba guryahooda ka taagan. Qolooyinka u dooda caruurta waddankan ee loo yaqaano This Is Not Right loo yaqaano, waa urur campaign u haya caruurta, ayaa waxa ay sheegeen in caruur badan oo ku nool waddankani ay ka dhiban yihiin waalidiintooda. Markay waalidku isdagaalaan, runtii waxay saameyn weyn ay ku yeelataa caruurta ku nool guryaha. Muddooyinkii dambe, siiba ilaa xilligan ay waddankan Britain uu cost living uu ka bilaabmay, ayaad moodaa in waalidiinta iyo caruurtu ay madaxa iskula jiraan. Caruurta ayaanan runtii helin waxyaabo badan ay waalidkooda ay ka heli jireen, maadaama incomekooda iyo maciishada waddankan oo cirka isku shareertay. Arrintaasna ay keentay in ay odaygii reerka iyo xaajiyadda isku dhacaan. Isku dhicitaankan ayaa markaas waxa ay keentay in caruur badan ay hooyigooda ay kasoo cararaan ama ay dowladda ay u sheegaan xaaladda adag ee markaas ay ku sugan yihiin. Dowladdana muddooyinkii dambe inay caruurta wado runtii aad bay ugu adag tahay, waayo qarash aad u badan ayaa caruurta fosterka lagu haya ay keensatay. Dowladda ayaa waxa ay ka codsatay reeraha ku nool waddankani in ay markaasi ay isku tanaasulaan, tanaasulaad inay timaado si ubadka loo badbaadiyo. Ubadka naftigooda faa-iido kuma qabaan in la geeyo reere aysan garanaynin, caruurtaasoo inta badan ay aada aad runtii dabeecaddii, dhaqankii iyo diintiiba ay saameyn weyn ku yeelato marka ay reerahooda ka tagaan. Sidoo kale dowladda ayaa caruurtan fosterka ee lagu hayo guryaha kale ku qarash garaysa lacag aada u badan. Arrimahaasoo idil dowladda aad i aad ayay kaga taxadiraysaa. Marka waalidka ayaa waxay ka codsadeen inay tanaasulaad ay sameeyaan, isla markaasna ay badbaadiyaan guryahooda, caruurtana si u badbaado. Sidoo kale dowladda waxay, daawadayaal, aad iyo aad ay kaga hadlayaan PIP, the Personal Independent Payment, oo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain jaraa-idyada waddankan uu la wadaagay, uuna sheegay in ay runtii aysan qurux badnayn sida ay wax u socdaan. Dhowr mar ayaan arrimahan aan ka hadalnay oo ah dhanka benefitka ama welfareka, oo runtii saxaafadda iyo dowladdu ay aad aad ay kaga hadlayaan maalmihii ugu dambeysay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in lacagaha ay dowladda ay dhiibtay ay aad aad u badan tahay, siiba dadkii aad mooda inay aad aad usoo xanuunsanayaan, isla markaasna PIP da ay dalbanayaan. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in PIP da ay double noqotay ilaa iyo sanadka markuu ahaa 2020-kii, dowladdana ay ku qarash garaysay ilaa iyo 22 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain, isla markaasna uu sheegay in la filayo in lacagtaasi ay kor u dhaafto sanadka marka uu yahay 2030-ka ilaa iyo 30 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay arrimaha dhaqaalaha ee Ama culayska dhaqaalaha ee waddankani ka taagan, in ay dowladdu ay ku qorsho jirto in ay qaataan systemka laga isticmaalo waddanka Australia, oo welfareku uu aad aad u adag yahay in dadka la siiyo. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay dowladdu ma diidana in ay dadka xanuunsanaya iyo dadka dhibaataysan ay wax siiyaan, laakiin waxa uu sheegay in dadka badigooda ay dhankan ay usoo jabeen, waa dhankan welfareka, uuna doonayo inuu isbeddel weyn uu markaas uu sameeyo. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain halkaasaan kusoo afjaraya. Wararka dibadda, Donald Trump oo faragelin cad ku sameeyey arrimaha siyaasadda ee waddanka Nigeria. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay, islamarkaasina saxaafadda caalamka uu runtii uu u gudbiyey, in dadka Kiristaanka ee ku nool waddanka Nigeria aad aada loo baabi'inayo, taasina uu yiri in aysan suurtagal ahayn, lagana yaabo in goobaha qaarkood ee dadkaasi lagu dhibaateynayo ay doonayaan inay weeraraan. Waxay doonayaan inay caalamka ay kusoo kordhiyaan colaad cusub. Sanadkan horaantiisa ayay ahayd markii uu ogolaaday kumanaan u dhashay dad ku nool waddanka South Africa, waa caddaanka South Africa, in ay qaxootinimo ay iskaga soo dhiibaan waddanka Maraykanka. Ilaa iyo 750,000 ayay ka codsadeen inay South Africa kasoo guuraan, islamarkaasina usoo guuraan waddanka Maraykanka. Arrintan ayaa runtii madaxda sare ee waddanka Nigeria ay aad i aad ay kaga soo falceliyeen, islamarkaasina sheegeen in Donald Trump waxyaabaha uu ka hadlayo haba yaraatee aysan wax ka jirin. Sidoo kale dad badan oo Kiristaan ah oo ku nool waddanka Nigeria, oo madax ku jirto oo dad aqoon-yahano ku jira, ayaa waxa ay sheegeen in arrintani Donald Trump haba yaraatee wax aysan ka jirin. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa oo idin kaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain halkaasaan kusoo afjaraya. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Labadii habeen ugu dambeey weyne ismoogeyn oo runtii in yaraan yar xanuunsanaa. Marka alxamdulilah, haatan waxaad moodaa inaan sida hore aada u dhaamo. Rabbi subxaana watacaala waxaan ka baryanaa caafimaad iyo cimri dheer. Inta xanuunsanaysa Allow xanuun ka qaad, inta caafimaadka qabta Allow caafimaadka u kordhi. Ilaahi subxaana watacaala waxaa idinkaga baryaa kheyr iyo wanaag. Owlaadda Ilaah noo xafido, caruurteena yar Ilaah ha xafido, inta dhimata Allow qabriyada u nuura, inta noolna Ilaahi subxaana watacaala waxaa idinkaga barnayaa xusnul khaatima. Daawadayaal, Ilaahay soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena intaba Ilaahi subxaana watacaala hanaga aqbalo. Daawadayaal, habeen weliba waxaynu isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.